Farxaan Jaamac Ismaaciil, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo waraysi gaara telefishinka Sahan ku siiyey magaalada Hargeysa, waxa uu bogaadiyey hanaankii shacabka Somaliland ay uga qayb qaateen doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 31-kii bishii tagtay ee Mey, waxaana uu sheegay in doorashadaasi ay ka mid ahayd doorashooyinkii ugu wanaagsanaa ee abid ka dhaca Somaliland.
Doorashada horta waxaan leeyahay guud ahaan Somaliland oo dhan hambalyo, hambalyo, si wanaagsan bay inoogu dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa intaasaynu ugala sii dhowaano. Intaa markaan ka gudbo isdoorashooyinka maayirada, si badan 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 iyo dad badan baa ka hadlay. Waxa ugu hadal badan maayirka Suldaan oo aad iyo aad iyo aad arrintiisu ay xasaasi u tahay. Taana waxaan leeyahay maayir Muraad oo u tacsiyadeeyey. Maayir Muraad tacsi ma laha, Suldaane wuxuu leeyahay hambalyo, hankiisana isagaa iskale, hankuna maanta oo qura maaha, maalin walba uu taagan yahay. Suldaanna waxaan ku garab taaganahay inuu hankiisa sii wado, hadduu cod helayo iyo hadduu cid kaleba helayaba.
Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland oo ku dhawaaqay isbahaysi ay doonayaan inay kula wareegaan inta badan maayirada magaalooyinka Somaliland iyo weliba shirguddoonka golaha wakiilada ayuu dhaliilo xooggan u jeediyey, waxaana uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in la furo ururada siyaasiga.
Xisbiyada qaranka marka tiro tirsiimo la tirinayo waxay isu tirsadaan hab ka duwan habka tirada tirsiimo, taasoo u muuqata inay tirinayaan tiro adhiyahoo boqolkii ay ka soo bilaabayaan 99, 98. Waayo marka ay leeyihiin Burco maayir baanu halkan ugu samaynaynaa labada guddoomiye xisbi ee mucaaradkii, waa wax aad iyo aad loola yaaba. Hadday xataa samaynayaan, ka ay maayir ku-xigeenka siiyeen bay ahayd inay siiyaan maayirka. Marka anigu fariintan xisbiyada u diraya waxa weeye, madaxweynaha qaranka waxaa ka codsanaya oo fariin ugu diraya in lagu dhaqsado sharciga furitaanka xisbiyada, sababtoo ay tahay maanta ma jiraan wax la odhan karayo xisbiye qaran. Qarankeennu hore ayuu u socdaa insha Allahu tacaala. Waxaanaynu u baahanay maanta xisbiye qaran oo laysku doorto ee habqabyaaladeed laysku doorto in laga gudbo ayaa qurux badan, laakiin weli waxaad mooddaa inaynu halkii ku taagannahay. Marka waan u hambalyaynayaa maayirka cusub ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu hambalyaynayaa ciddii kale ee la doortana sidaasi lamayd ayaanu ugu wada hambalyaynayaa.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u tartamaya jagada guddoomiyaha golaha wakiilada kana tirsan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayuu sheegay inuu yahay mas-uulka ku habboon jagadaasi, waxaana uu ku baaqay in la doorto.
Qaran kasta waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, ilmaha waxa u dana waxa hooyada u dana. Marka waxaan leeyahay maanta qarankeenna waxa u dana wixii badbaado ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay maanta haddii qaranku Faratoon waayo inuu qarankaasi aanu badbaadin. Sidaa daraaddeed mucaaradka iyo muxaafidkaba waxaan leeyahay aynu dooranno odaygaas ee reer Laascaanoodna shantii kaleba way taageersan yihiin. Sidaa daraaddeed maadaama dee labada xisbi qaranba habqabyaaladeed ay isku raacayaan oo isku doordooranayaan, waxaan leeyahay habqabyaaladeedka iyada laftigeeda hala raaco, maadaama shantii kaleba ay soo doorteen, dee inana aynu ku biirinno codkeenna.
Ugu dambayntiina waxa uu fariin u diray Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow.
Boqor, adigoo ah boqorkaygii aad ku ixtiraamayo, hadalka waxaad leedahayna dheh, wixii ragga kale leeyahayna hambee oo ha wada odhanin baan leeyahay.
Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV, Hargeysa.